Fahan Academy Basic English Book, Unit 2, Lesson 15, casharka 15aad. Waxaynu guda jirnaa buugga Basic Englishka, Unit 2, cutubkiisa labaad, casharkiisa 15aad. Waxaynu ku baran doonaa sida loo isticmaalo many and much. Many and much Af Soomaali ahaan waa isku macno, waa wax badan, laakiin isticmaalka naxwaha Englishka way kala duwan yihiin. Use much if the noun is non-countable, e.g. water, sand. Use, u isticmaal, much, ereyga much ah oo ah badan, if, haddii, the noun, magaca, is, uu yahay, non-countable, mid aan la tirin karin. Non-countable, e.g. waxaa ka mid ah tusaale water oo ah biyo iyo sand oo Camuud ah. Non-countable waxa weeyaan magacyada aan tirsamaynin, aan tirada lahayn, sidoo kale aan loo isticmaali karin numberka ama tirada caadiga ah. Tusaale water oo kale, biyo. Grammatically waxaa water un weeyaan, sand waa sand oo jamac ma laha. Sidoo kale lama oran karo one water, three water, five water lama dhihi karo. Sand, camuuda ama carada, waa la mid, lama oran karo five sands, two sands lama dhihi karo. Sidaa awgeed magacyada noocan oo kale waxaa la yidhahdaa non countable nouns, magacyada aan la tirin karin. Use much, u isticmaal much, if, haddii, the noun, magacu, is, uu yahay, non countable, mid aan la tirin karin. E.g. tusaale waxaa ka mid ah water, biyaha, sand, camuuda iyo wixii la mid ah. Use many if the noun is countable, e.g. oranges, children. Use, u isticmaal, many, ereyga many oo ah badan, if, haddii, the noun, magaca, is, uu yahay, countable, mid la tirin karo. E.g. tusaale oranges. Orange waa countable, magac la tirin karo oo jamacay leedahay, sidoo kalena tiro caadi waa la raacin karaa. Waxaan dhihi karnaa marka asalka waxay ahayd orange oo ah hal liin ah, markii jamac laga dhigayna oranges, s aa la raaciyey. Waxaa kaloo la dhihi karaa two oranges, five oranges, waa caadi. Sidaa awgeed waxay qaadanaysaa many, many oranges, liin fara badan. Children waa la mid, child ee ka yimaada children, caruur. Waxaan dhihi karnaa many children, dar waxaan dhihi karnaa five children. Marka five children, shan caruur ah. Magacyada noocan waxaa la yidhahdaa countable nouns, magacyada la tirin karo. Use, isticmaal, many if the noun is countable. Many u isticmaal haddii magacu uu yahay mid la tirin karo. E.g. waa tusaale oranges, children. For example, for examples, tusaalooyin. I don't have much money. They own many houses. I don't have, malihi, ma haysto, much money, lacag fara badan. They own, ayagu waxay leeyihiin, many houses, guryo fara badan. Money iyo many ayay kala yihiin. Money waa lacag, many fara badan. I don't have much money, lacag fara badan ma haysto. They own many houses, ayagu waxay leeyihiin guryo fara badan. Other examples, tusaalooyin kale. Ali owns many properties in France. Cali wuxuu hanti fara badan ku leeyahay dalka Faransiiska. Property mufradkeeda weeyaan, propertiesne waa hanti fara badan. Marka wuxuu ku leeyahay hanti fara badan France. We didn't earn much profit this year. Innagu ma aanan faa'iidin ama ma kasbanin faa'iido fara badan sanadkan. We didn't earn, maanan kasbanin, much profit, faa'iido fara badan, this year, sanadkan. How much money have you got? Imise lacag ah ayaad haysataa? Abdi does not have many friends. Cabdi ma laha asxaab fara badan. There are too many students in this class. Arday aad u fara badan ayaa dhigata fasalkan. It doesn't need much milk. Uma baahna caano fara badan.
I spent many days there. Waxaan ku bixiyey maalmo fara badan halkaas. I spent many days there. Maalmo fara badan ayaan ku bixiyey halkaas. Marka much waxaa loo isticmaalaa magacyada uncountable-ka ah, aan la tirin karin. Manyna waxaa loo isticmaalaa countable nouns, magacyada la tirin karo. Ali owns, Cali wuxuu leeyahay, many properties, hantiyo fara badan uu ku leeyahay, in France. Property waa la tirin karaa. Marka waxay ahayd property, hadda waxay noqotay properties, jamca weeyaan. We didn't earn much profit. Innagu maana kasban faa'iido fara badan, this year, sanadkan. How much money have you got? Imise lacag ayaad haysataa? Ingiriiska lacagtu waa lacag un. Waa money, money bes, isma bedesho. Cabdi does not have many friends. Cabdi ma laha asxaab fara badan. There are too many students in this class. Fasalkan arday fara badan ayaa dhigataa. It doesn't need much milk. Uma baahno caano fara badan. I spent many days there. Maalmo fara badan ayaan ku bixiyey halkaas.